Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa rooti aan caadi ahayn, insha Allah. Waa rooti aad kaga maarmi doontiin sambuuska dhan walba oo asxaabta sheeg, yacni sambuus kaga maarmi karaan. Waa usoo diyaarinaynaa, waana usoo gelinaynaa. Waa cashirkii Ramadaanka aan bilaabay aad la socoteen. Waa cashirkii, insha Allah. Cashirkii weli noo socdo, marba noocaa soo gelinaynaa. Marka cashirkan hadda kahor waxaa soo geliyay asoo bur ahaa soo geliyay, laakiin cabada waa sheeg rooti waaye. Rootiga sida hambeegarka camal loo suubinayo waaye cashirkan, insha Allah. Rooti aad u macaan waaye. Qalabkaana inaan habeeno, aan karina, aan rootiga dhexda kaga shubaynaa, aan foornada ku gelinaynaa, ku dubaynaa. Cabada saliid laguma dubaayo, laakiin foornada lagu dubaa, insha Allah, maadaama uu rooti yahay, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran. Fadlan comment ka soo bixi barnaamijkayga, share garay, comment, like iyo dhiirigelin isku ognaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Halkan waxaan uga mahad celinaa in asxaabta ee sida wanaagsan kanaalka ugu xiran ee isheeg oo barnaamijyada quality-ga leh aad uga faa'iideysta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa kaloo u mahad celinaa asxaabta comment-iga nala garab taaga mar walba iyo like-ta iyo share gareynta, dhiirigelinta, ammaanta iyo ducada. Waxaa idin leeyahay jasaaka allahuma khayr, insha Allah. Jasaaka allahuma khayr haddii lagu yiraha wax walba wanaag macal janaa ku jirta. Ha umaleynin inuu wax oo basiit yahay ama wax raqiis ah inuu yahay, ha umaleynin, insha Allah. Hadda howlgalkan wuxuu dhacaa qalabkan meeshaan ka qaadaynaa, rootiga koo khasaynaa. Rootiga intuu nooga khamiiraayo aan sheeg, markaas kadib waa khudaartii aan dhexda kaga shubi lahayn iyo hilibkii aan sameynayna, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa wax yar hilib aan soo kariyey, wuu bisil yahay, inuu waqti naga qaato ma rabno. Afar xaba baradho oo yar yar ah oo aan biyo kusoo bisleeyey. Inta waxaa ku haysanaa barbarooni yar. Inta waxaa ku haysanaa karooto. Yacni waa inaan is yara nafaqeynaa, okay? Nafaqo waxa adi nafkaa raadihay bilaash waa, insha Allah. Sidoo kaleenta dhanka dhandhanaanka inaan kasoo dhisno waaye. Waxaa rabnaa qalabka inaan lindhanaan yar ku darna, jeex lindhanaan, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Ilaa fool ku taal, il aa fool ku taal, waa barihiisa cawada Faadmahaas. Maasha Allah, asxaabey, khudaartii iyo hilibkii waa iska kala sikinay. Hadda waxaa rabnaa inaan aan sheeg rootiga aan qasno. Sidaas darteeda isheeg rootiga noocaan u suubinayna waa rooca sida noocan sida hambeegarka oo kale u kuuskuusan waaye, aad u macaan, insha Allah. Waa ka heli doonti, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, sorry, camera story ku dhaji, ilmaha ay imaadeen. Inta waxaa ku haysanaa laba qaado oo khamiir ah. Waa kana hashii bac hal qaadale ku jirto, wax kale uu sas weyn kuma jiro. Laba qaado khamiir ah, hal xabo ukun ah, wax yar cusbe ah, saddex qaado sonkor, koob caano ah iyo bura isticmaalayna, 4 qaado saliid ah. Ilaa fool ku taal, il hee fool ku taal. Caanaha wax yar inaan kusoo darsanaan rabaa koobka, wax yar been ah aan raacinaa haduu ilaa yiraaho. Koobka caanaha intaasaan raaciye, okay, insha Allah. Saddex qaado sonkor ah waaye. Waxaan ka hormarinaa khamiirka, insha Allah. Wax yar cusbe ah. Soomaaliya haddaad joogtid, khamiirka hal xaba kugu filan. Haddaa rootiga sameynaysid, hal sac khamiiri iyo 2 sac khamiir iyo afaarahaas ma jiro. Inuu soo khamiiro oo soo buufsamay bisa muhiim oo si fiican soo khamiiro bis. Mar haddoo khamiiro, Ilaahay 10 daqiiqa ma ku khamiiro. Mar haddoo khamiiro waa dubi kartaa, oo si fiican u khamiiro, okay? Laakiin 2 sac sug iyo afaarahaas dhan ma jiro. Nac waxaas ya waa saddex qaado sokor ah, insha Allah. Ha igu mashquulina la dhaha afaaraan, ha igu hee mashquulin, wax macni isii ya. Cashirka Ramadaanka ee kanaalka Faadumahaas sidaa u aragtid, ra'yigaada comment-iga kusoo qor ee cashirada ee Faadumahaas bixiso macquul ma kula yihiin, ma ka heshay? Insha Allah in badan inay ka helayna soo sheegan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaaka allahuma kheyr ya kheyr la idin siiyaan leeyahay.
Faarahan wax yar isku soo khamiirinaa, qiyaastii 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa camal waa soo daboola, isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabey, 5 daqiiqa sugna, waa noo khamiiray khamiirsadii caanihii. Xabad ukunaa ku jibiheynaa insha Allah. Waxaan iska tirtiraa. Waxaan kale u baahannahay saliid insha Allah. Hal qaado, labo, saddex, afar qaado oo saliid ah insha Allah. Haddaa rabtid subag, 4 qaado subag waa ku darsan kartaa. Adi iyo dooqaada, dooqaada ka cayaar dooqaada. Haddaa gaas qabtid oo cuntada cuntidba aa ku dibiraysa, saliidan way ku anfacaysaa. Saytuunkii waxay ka kooban tahay iyo gabaldayaha, laakiin gabaldayaha keligiis saliidda oo ka samaysan haddaa cunto ku karisa aa cuntid, waa dibiraysaa, cuntada ma cuni kartid, baar xanuun, dibiryo, barbaleen saa'id oo gaaskaa dareemaysa. Laakiin saliidan maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa isticmaashid gaaska ma dareemayso, cuntada aa cunaysid kuma dibiraysid, gaaskana ma kicinayso. Dukaanka deenkaa kasoo gadnay, deenkaa lagu gadaa insha Allah. Haddaa u baahatid deenkaa ka doonan kartaa hadduu ilaa yiraaho. Afaarihiina iskugu darsayeynaa ku dhahay. Waa hal koob oo bur eh insha Allah, 2 koob oo bur eh, 3 koob oo bur eh. Xoogaa yar waa labeynaa, khamiirsa soo fuurinayso si oo hoos ugu noqdo insha Allah. Yaa hore loo ka khamiiraa ku dhamka afaarahan 5 daqiiqa saan soo yara khamiirisid oo kadibna isheeg burki ah ka korgeysid. Burka kusoo darsanaynaa, qaadada horta ka bixinaynaa. Burka koobka afraad waa kana, si tartiiba ugu shubaa insha Allah. Oo kama makuwada gidinayo koobka dhan, inuu iga kakada diidaa. Waxaa la rabaa rooti jilicsan inuu ku imaado, saas darteed inuu burkii jilicsanaada la rabaa insha Allah. Si fiican u khasiinaa. Ugu mashquulin la dhahaa afaarahan, ha igu hee mashquulin, wax macna isii yaa ibidkaan maqash haddaan maqal, haddii hor u maqlin insha Allah. Afaarahan si fiican usoo xashaa asxaabe, waa ujeedin umaleynaa. Sirista ka harsan waa raacsiina. 4 koob oo bur ah waaye insha Allah. Si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, rootiga waa kana, waa soo xashay, si fiican usoo xashay. Waqtigan siiyey qiyaastii 5 daqiiqo 10 daqiiqo camal inaa xashtid waa oo si fiican u xashtid, soo jilaac rootigaada u noqda insha Allah. Marka hadda waxaa suubinaynaa si hadhow markoo khamiira oo saxanka nooga dhigin, wax yari saliida ku dhibcinaa saxanka insha Allah. Saas u marinaa, hadhow kusoo dhacaalay bis markuu dhigaayo, laakiin haddaa wax ku shubin wuu kaaga dhigaa, ma fahanti? Gacantaada saliidda leena saas inta ugu marmari, daboolka aa ku daboosha kuma dhigaayo markuu soo fuuro markaas. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda khudaarteena suubsanayna inta noogu soo khamiirayo. Maasha Allah asxaabe, waxaan rabnaa baradhada inaan jajabsano. Intaa karin way karsan tahay, marka waa jajabinaynaa insha Allah. Haddee gacantan ula tagaynaa gacanta. Okay, wareer ma jiraa ku dhahay, saasa loo jajabinaa insha Allah. Si fiican u jajabi.
Insha Allah faarahan waxaan ku dhahay, waxaan rabnaa hilibkii iyo qudaartii wixii inaan sokeen kooleeyaa aan rabnaa. Yaa dhadhanna u yeelaa, waana lagu cayilaa. Yacni sambuuska waxaas dhan waa kaga maarmaysaa oo ma gaajoonaysa haddaa cuntid xataa. Ina cunto caadi special inaa cuntay aad dareemeysaa, cunto quality inaa cuntay aad dareemeysaa. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Insha Allah jikadaa tegeynaa, waa jijibina baradhadeeni, budaa ka dhiganay. Maasha Allah asxaabay, jikadaa imaanay. Waxaan rabnaa inaan isheeg aan khudaartii iyo hilibkii aan dalcano. Basalkuma dalca daarta, basalku dalco insha Allah. Hilibkan soo shishiilo aan rabaa, aan ku bilaaba faarahan. Waxaan rabaa inaan oo yar oo biyo ah iigo wax yar, xoogaa yar aad oo iiga shiilmay, inuu saaid iiga shiilmay ma rabo. Wax yar inuu jilicsan yahay aan rabaa, mafahant? Markaa rootiga goosatid oo dhan dhanaankiisa kusoo gaaraya, mafahant? Igu mashquulina la dhahaa faarahan, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dhicaan dhicaan iyo afaar afaara laga rabaa insha Allah. Maraq digaaga soo shubayaa intay aada faamahaas is dhihina, waa maraq digaag insha Allah. Wax yar maraq digaag eh waaye. Ana cusbo kuma darsanaayo, cusbada way idhibee, dhanaankina waa rabaa. Marka cusbada bedelkeeda waxaa isticmaalaa sheeg maraq digaaga insha Allah. Waxaan kusoo daraa karootadii insha Allah. Wax dheef dheef fitamiin fitamiin la ideeqaayo, ani bes wax kalma ideeqaayo, mafahant? Yaa waxaa cunaysa inuu fitamiin leeyahay, adi caafimaadkaada u fiican yahay. Marka isu roonow, isku roon marqdaa la dhahay, mafahant? Maasha Allah. Qalabqalabkiisa iyo afaar afaarihiisa aan dhiibeynaa. Waxaan kusoo daraynaa xawaaji iyo toon iyo isku tutuban waaye afaarahan. Waxaan burburinaa. Waxaan kaloo u baahanahay wax yariis oo baxneel paprika powder ah. Qaado taa lagu kor shubay. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ha igu mashquulin aan dhaha afaarahan, ha igu mashquulin iyo wax macagsi. Wow, daraarka isu daatoy afaarahan oo kaleeto haddii arko madaday kari aa ku dhahay, madaday kari. Fahanti? Sida ugu macaan special quality lahan ku suubinaynaa sheeg. Aan hilibka aan dhexda kaga shubayna iyo khudaartiisa. Waxaan kaloo ku daraynaa baradhadii aan soo jajabinay.
Dabka xooga u gaabina, maraba inuu iga khalalo. Khaleel naf eh lama rabo. Qoyan hadii la rabaa. Maasha Allah, kaamirada. Maasha Allah asxaabiga, waa noo bislaaday, waa ka dansanayna insha Allah. Marka xoogaa noo qabo liin dhanaanta jag kusiiyana kusii miireynaa. Caadi ma ahan ku dhahay, yaa waa mashquulna la dhahaa afaarahan isku dhuuqa dhadhanaanka. Maasha Allah asxaabi, liin dhanaanta ku miireynaa hadda. Xoogaa yar waa yara qaboojinay. Yaa kaamiradana sokor dhici gaarta, ma arkaysan? Aruu ag dhici gaarta ku dhahay. Liin dhanaanta hadda ku miireynaa insha Allah. Dhicaan dhicaan yaroo oo badneen waaya aa la rabaa inay khudaarta leedahay, laakiin khaleel naf oo markaa goosta afkaada biyo taweysa looma baahno. Okay, wow, kulab haddii kulab dee huuno kulab dee waxaana kale anfacay bes si la dhahaa afaarahan oo kaleente mandaliige khatarazana waaye insha Allah. Waa isgaarsii si fiican isgaarsii dhowta liinta iyo dhinac kaaga badanin oo dhinac liin la-aan kaa naqanin, si fiican iskugu dhexlab si wixii oo isku hal noqdaa. Ujeedin khaleel naf eh ma aha, biyana kama badna, waa dheecaan dheecaan. Hawa kan waa dhadhamiya, ma dhaafi kari. Shibdhe shibdhe shibdhe, isku soo noqoynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabay qalabkeena sida usuubsan yahay. Dhicaan dhicaan yarna wuu leeyahay, ma qalano, qax maaha, biyana makasoo daadanayo. Saan u sameeya insha Allah. Qaleel saaid ha ka dhigan dhowta rootiga qasho kaa naqanaa qaleel hadduu kaa noqdo. Okay, burkeen marka noo soo khamiir isku soo naqanaynaa, markaas khudaarta dhexda kaga shubaynaa, foornada le afku gelihayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, cajiinkeena wuu noo soo khamiiray. Cajiinka haddaa wejiga hore saliid aa ka marisid, waa kana bacda kaaga dhigaayo, bacda ayadoo nadiif ah waa tartiibka ugu fiiqaysaa. Haddii kaleenta xabad xabad oo yacni cajiin hal muuf maa dhahay, hal rooti camalaa bacda kaa raacaya hadhowtidii haddaada wax marin wejigiisa. Insha Allah waa kasoo gedisanaynaa. Salkana haddaa wax marisid dhibac kuma haraayo, rafaadna ma aaga fujinaysid. Si tartiib leeleen qabow, mafahante? Buryara ku farjiyey meesha insha Allah. Rooti khatar ah insha Allah biidni illaahi tacaala aan rabnaa inuu nooga soo baxo. Maasha Allah asxaabe, waa googooneynaa, isheeg cajiinkaa googoosanaynaa insha Allah. Saas leel dhahaa, xaggaan dhigaa insha Allah. Haduu xoogaa yar kan kale xoogaa ka weyn, wax yar ka gooy dhacdaysii xagga saas u safaa insha Allah. Gebigiis saas usoo kukuusaa. Maasha Allah asxaabi, gebigood waa soo kukuusanay, hadda waa fisanaynaa. Waxyaris saliida inta ku tifjinaa oo badneen insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa hal gabal oo cajiinkii ah oo kukuusna ah. Haddaa kasha wax lagu fidahaa heesana, xataa gacanta waa ku fidin kartaa insha Allah, dhib ma lahan. Gacantaada caadi dhag dhag aa ku siisan kartaa, ku dhaha ciishoonin.
Khudaarta kusoo shubaynaa hadda, si fiican iskugu laba. Bismillah. Waa isku keenaynaa insha Allah si khafiif ah. Hilibka meesha, burka meesha iskaga keenaysid, cajiin badan ha soo qaadin, soo cajiinkaaga noqon insha Allah. Si khafiif ah waa soo qabanaysaa, saas u qabanaysaa, khafiif soo ah. Afka marka saas kugu qabatid, si tartiib ah isugu keenaysaa, si dhib yar. Okay, soo baxa, kusoo fuqa insha Allah. Saas afka iskugu qaba, saas dheh. Si fiican kuuskuus insha Allah. Afka inuu si fiican isku haystaa la rabaa, inuu dhul soo furmo ma la rabo. Okay, soo abuu ukun maaha ya, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saasaa yeelaysaa. Meeshaan ma u baahan inaa wax ku fadhiso, xaanshadii aa isheeg aa fuusho oo isheeg loogu talagalay inuu wax kaaga dhigin, waa saaraysaa lebis xaanshadaas makaa qabsanayo. Okay, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Sasa ugu shubeysaa. Wax noola ku nooleeyaa la dhahay, mafahanti? Adagoo oo isheeg maanta dhan soomada afaarahan afurka haddaa dhag isku siisid, maxaa kaa ba'aaya ya? Sambuuskan basasha iyo maxaa ku sheegi rabe iyo iska ilaali habaya kaa gelin, saas dheh. Hawada kaa gasho dhow ku dhiwa marka isku qabahaysid, wuu buubuufsamaa. Saas iskugu qabaheeda bis, saas kusoo aruuraa basi dhan. Dheheysaa, iska ilaali afka inuu kaa furmo. Kadib saasaa dheheysaa. Intuu ilaa yiraa hal xabo kala idin tusaa, kadib waxaan isku soo noqonaynaa markaa baga bis. Okay, si fiican iskaaga hubi inaa oo afka si fiican iskaaga qabsan yahay. Saas la dheheysaa.
Waxyar dhakada, waxyar saas ka dheh oo aadna ahayn. Okay. Ha igu mashquulin aan dhahaa afaarahan, ha igu mashquulin. Xabadan u dambeysa idin tusaa, inta kaleenta anaa iska soo wadanaayo insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Saliidda dhulkan hoos lee mari, dhexda ha ka marinin, hadhowta isku qabsamooga ee uu kaa diida haddaa dhexda saliid ka marisid insha Allah. Okay, dhulka hoose le saliid maris oo kaaga qabsanin oo si fiican kugu fismo. Maasha Allah, afaarahan keent lee anfacaya ku dhahay. Runtii waa cunto ah special eh, maasha Allah, quality leh. Afaarahan oo kaleente burka ceeriin imaayne hor la usii qaqaniini lahay, mafahanti? Si khafiif iskugu qabo insha Allah. Cajiinka inta butac ha ka dhigin, soo dhoti oo cajiinkaaga naqan insha Allah. Khafiif ha ka dhigaysaa, si khafiif u qabahaysaa. Hadda afkiisa isku kooleysan yahay, si heer magaalnimo lebis saas iskugu soo keenaysaa bes. Insha Allah asxaabi, kaamirada dheeraahayso hadda si tartiiba uga dharagteen oo sheeg iyo soo celi iyo waxaas la dheheynin ya. Marka insha Allah halaas kaleenta ani keliga iska soo wadanayo, waa iska soo naqanayna insha Allah. Mashquulna la afaarahaas. Asxaabe, in rootigeena waa kana kuli waa soo duuduubay, maan dhahay, waa soo habeeye. Intaa kan kale suubiyeyso, kan kale sii khamiiraaba. Marka hadda waxaa rabnaa inaan ukuntaan aan korka ka marno insha Allah. Gabara communitiga hadda ka hor anuu rootiga caadiga oo kuskuuska hambeegarka ee suubiha waxay igu tiri, ukunta haddaan buraaska haysanin seen yeeli karaa? Gabadhaas ilaa hadda maskaxdee ku taagan tahay. Marka maanta anaaba isbaroobay haaba siila yeeli karo insha Allah. Ukunta sida loo mari haayo ya, ana haddii i toos adna kuu toosay. Okay, saas u mari ya. Burush wuu ii yaalaa, laakiin gabadhaas inaan farsamada uga faa'iideyno insha Allah. Saasaa dhehaysaa yaa asxaabta iga soo jawaabay dhahday. Ana asxaabta soo dhex dhigi, laakiin asxaabta soo jawaab waay naftirkooda ku adkaatay, waayo aniba marka kuwa igu adkaatay. Marka dhib ma lahan, saana u marinaya le, mafahanti? Saas la dhehaysaan ku dhahay, leen qabow, wareer ma jiro. Wareer ha ku daaya, waayeel ha ku waraamo Yaa wareer ha ku daayo waaye laku waramo. Saas la umarinaysaa markaa marinaysa, laakiin gacantaada waad ku xadxadaysaa, laakiin isheek maku riixaysa dhow khamiirkaa kaa damaya. Haddaa gacanta ku riixid oo awood u isticmaashid, waa ka xadxaateehe le kor le ka xadxaateehe, saasaa dhehaysaa. Okay, leen qabo waa ku dhahay, wareer ma jiro maxaa la dhahay. Maasha Allah, aqli ilaah noo barakeeyo, mafahanti? Saasaan yeelaynaa. Waa u fikiraya maxaa soo basaan dhahayno gabadhaas codsigeeda maskaxdeyda ku taagneed. Marka cawad inaa codsigaada kasoo jawaabaya umaleynaa insha Allah, sidaa u farsameysahaysid insha Allah. Waa kaasaa mashquulna i wareerinna la mafahamta adi? Ha i wareerinin, wax macna isii dadkaa ma aragti oo wax ma aragto oo wareerna rabin. Saasaan ku mariibo ukunta wax yar caana ku shubay, inaa aragteen ma ogi. Hal qaada caana camal ku shubaysaa ee ukunta qaybta jaalaha ahna waaye, ma aha ukunta dhan insha Allah. Waxaan suubinaynaa marka, waxaa rabaa wax yariis oo sisin ah inaan ku farjiyo insha Allah. Ha igu mashquulna la dhahaa afaaraan, ha igu mashquulin, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Iyo kaaga badan yaa dhinac iyo kaaga badan, hadda ana dhinac igaga batiya insha Allah. Geeda aan haysta xoogaa saliid leh, galoofiska aan haysto, sidaasay geesaa u badoota, laakiin aan ku dhahay ani Faadma li dhahaa, farsamo aan u galaa farsamo fahanti. Saasa uu soo wada farjinaa, isku soo naqanaynaa. Okay, maasha Allah asxaabi, waa kana waa soo diyaariyey wixii dhan kusoo farjiyey. Foornada way ii qandacsantaa, foornada inay ku kululeysnaataa la rabaa. Foornada haddii qaboow tahay, adaa doorsho suubeys iyo adaa rooti suubeysid, wixii waa ka halaabaa. Foornada hadda dabka qaybta kora bisaa shidaa, qaybta hoos waa ka daminaa insha Allah ilaa fool ku taal. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kana asxaabee rootigeeni dhexda khudaarta iyo hilibka aan kaga soo shubanay, sida u jilicsan ujeedaa. Itaaba itaaba la afaara doorsha camal u suubsan yahay. Okay, wuu jilicsan yahay, rooti jilicsan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin sida uu qurux badan yahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Cashirkan oo idin anfici doono hadduu Ilaah yiraaho. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabee rootigeeni gudihiisana ujeediin, gudaha cajiinka ma laha, khudaartii iyo karootadii iyo waxaan ku xarxareeyey iyo hilibkii iyo wixiyaa ku jiro, wuuna jilicsan yahay. Sambuuska iyo dhibkiisa waa kaga maarmaysaa. Khudaartana wax yar aad daqiiqada yar aad birtaawo jak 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 ku siinaysaa, burka ku khasaysaa. Intaa khudaarta sameynaysa burka waa iska khamiiraa, afaarahana dhexda kasoo shubaysaa. Waxaa ku dhaha foornad le usii deeheyno daqiiqada yar ah, waxaa ku dhaha anfurkaada ku diyaarsanaysaa. Cabitaanka iyo gaxwada iyo casiirka iyo waxaas lee diyaariya sheeg iyo shaaxa. Okay, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Maxaa kaloo idin dhahay? Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii